Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla aan rabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahayn gabar."
Ilmeeyey, waa ana qiirooday, aad iyo aadna waa u ilmeeyey. Xanuunka iyo ilmada waxaa dareemaya nin ay walaashii la dhalatay ayaa xanuunka iyo ilmada dareemaya. Daawade, daawo muuqaalka ila dhammayso, like-tiyo subscribe iyo share-ta midnaba hayga ilaawin, daawade.
Amse xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay, haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faa.
Abaayo, abaayo, dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Walaal qaali, wuxuu maalin quray ahayd, waad ka dhammaatay. Hablaba waa kula qabaan daawashiya ceeb waa la wada qabaa. Walaal, sorry, aad iyo aad u raallaho waan ku leenahay. Inamada adduunka joogo dhanna waa walaalaha. Wixii kugu dhacayna dal iyo khalad iyo deelqaaf ayuu ahaa. Waxaana walaal waa lagaa raaligelinaya. Se waxa aan la yaabay nacaska nacas ku dhalay ee hadda ku faraxsan inantu caankay tahay, isagana ila daawo.